Marka hore soo dhawaada daawadayaasha halkan warbaahinta Iftiin TV. Hal codsi: muuqaalkan hal la fogeeye. Marka hore muuqaalkan fogeeye dhammaantiin dadka nagu xidhan, like-na saara, siina share gareeya. Iyo halkan laba yaro qodob baan horta soo istaa. Qodob waa cadowga Gadabuursi dhexdiisa ah ee ku foogan annagu baraarujinta dadkayga aan baraarujinayno. Hadda dhowr jeer naga soo xidhay liveka TikToka ee waad maad aragtaanay na dacweeyey. Horta arrintaa wax ugu jirta ma garanayno annagu. Taasi waa qodob oo waa damiir xumo iyo damiir laabo qofka caynkaa samaynaya. Hadda se alxamdulilah, maadaamaan helnay qof ku lug leh oo isagu iscadeeyey oo hadda livekii u dambeeyeen ku jiray qoraal la soo qorayey, qof liveka saarnaana waxa weeye gaar ula hadlay oo u sheegay in qolka la riboodayo, in qolka la dacweynayo oo lasoo xidhayo. Qofkaasi magaciisa halkan ka sheegi maayo, laakiinse arrinkaa sideedaa loo geli seniyo mid ogaada. Xalay toole gardarro iyo xaqdarro ayaa dhul Gadabuursi leeyahay jabhad ay shaca ka soo duushay rag ku afduubatay. Arrintaa nin siyaasi oo ka hadlay ma jiro. Garan maayo damiir xumada ciidamada Somaliland ay ugu jiraan ragga militariga Somaliland ee u eeganayaan xaqdarrada iyo gefka lagu hayo dadkooga. Taasi waa damiir xumatii u weyneyd weyn. Sidoo kale bahda dhaqankii kala duwan arrintaa ka aamusan iyaguna dee la garan maayo sababta uga aamusan yihiin. Wadhew hal mid umaan idii sheegaya: annagu Ilahay baa halkan na soo gaarsiiyey, Ilaahay baanan na tusay oo nagu hadeeyey inaanu deegaankayga iyo dadkayga iyo dhulkaygaba difaacano. War xoolaydi kama rabno, ha gudnimada dadka kala baxa. Wallaahi way ku soo gaadhaysaa haddii aan maanta arrimaha laga dhigdhiin. Nacaskaagani aniga igu mashquulsanow ee gunta guntu dhashayow, reerkaa doontaba ahow, wallaahi waa ku keenayaa oo bilaahi waa ku keenayaa. Cidda hawshaasi ay ka soo baxdayna, inta ay sheegtay ee la soo abaabulay, ay tiri rag baan soo abaabulnay oo qolka soo xidhaya ay tirina, wallaahi sawiradoodaan keenaynaa. Rag iyo dumarba waxay yihiin Gadabuursi dhammaantiina waan horgeenaynaa, birtaana laga aslaya. Se maanta ninka u haysta jabaadda ay shacaynay inay wanaag u wado ragga dadka kala fogeynaya ee ay shaca ka soo duulay ee deegaanka iyo dhulka Gadabuursi ku soo duulay ee maatida afduubanaya, hadduu damiirkaaga ku siin waayey inaad ka hadasho, inaad ka aamusto damiir laawe ayuunbay ahayd. Ee ma yahayn ragga caanka ah ee half millionka ku xidhan yahay ee tolkooda baraarujinaya ee u hadlaya inaad ku dhegto ood qolka ka xidho ood tirahdo waan dacweyne, inaad riboodaan. Taasi waa nusqaan. Se tamaanta adiga tolkaa dhexdeeda haysata adigana way kugu dhacaysaa. Reerkaa doonto ahow, qofkaa doontana ahow, dulli baad ahaan la dullaysto, dulli baad noqon la hadal hayo, dulli baad noqon cadowga ku faano, dulli baad noqon cadowga birta ka aslo. Se dadkaan inaga dhex qabanaynaa. Dhammaan dadka lagu xidhan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Xalay gef baa dhacay, doqoniimo ayay samaysay jabhaddii Ayshaca. Shirkii Somaliland ee lagu qabtay Geerisana laguma soo qaadin labadan nin. Waa damiir xumada iyo dagaal gumeedka lagula jiro beelaha Gadabuursi meel kastoo joogaan. Nin xuni cidma matalo. War aniga dhegeysta, war isku duubnaan rag baa maanta loo hayaa. Raggaasi kolba laleeyahay waa la dilay, lama dilinna. Raggaa markay kala caddaadaan birtaa laga aslayaa ciddii gaf geysatay dhammaantood. War maanta dadkiina waa lagu soo duulay ee dhinacuun ka wada istaaga. Nin siyaasiya reer dhan ha ku magacaabina, nin suldaana reer dhan oo qoomiyada ha u eedaynina, hal nin oo keliya reer dhan ha u eedaynina. War xaq baad u leedahay deegaankaaga iyo dhulkaaga inaad difaacato. Ilaahay baa yaa kugu amray deegaankaaga iyo dhulkaaga inaad difaacato, maatida inaad difaacato. Cid ilan gef iyo loolama tegaya hadal. War waxaan leeyahay guntaa guntu dhashay na gacan biraan ku qabanaynaa, gacan bira kuwa cadowga u shaqaynaya annaga qolalkayga soo xidhayo. Wallaahi bilaahi tallaahi idinkoo idin jiidayaan idin keenaya social media. War idinkuna markaad qolkayga aragtaan iyo markaad aragtaan muuqaaladeeda dhammaantiiba, war noo share gareeya oo like noo saara oo repostiga taabta oo na soo follow gareeya. Oo anigoo jira Cabdiraxmaana, warar ka soo kordhaya xeebtana goor dhow la soco. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.